Shirkadda samaysa diyaaradaha ee Airbus ee qaaradda Yurub ayaa xaqiijisay in mid ka mid a diyaaradaheeda cusub ay duushay iyadoo aan duuliyo wadin. Diyaaraddan ayaa ka duushay garoon ku yaala magaalada Toulouse Blagnac ee dalka Faransiiska. Duulimaadkan ay samaysay diyaaradani ayaa ahaa mid tijaabo ah oo lagu ogaanaya inay duuli karto diyaaradani duuliya la'aan, iyadoo laga faa'iidaysanayo tiknolojiyadda casriga ah ee dunida ka hana qaaday. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa ee 350 ayaa duushay 8 jeer iyadoo aan duuliyo wadin, waxayna hawada ku jirtay in ka badan 4 saacadood. Muuqaal ay baahisay shirkaddu ayaa muujinaya mid ka mid a duuliyayaasha heeganka ku jira oo gacantiisu ay ka fog tahay halka diyaaradda laga hago, islamarkaana ay diyaaraddu si qumaatiya u kacayso. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiinta Airbus sheegeen inay hadda qorshaynayaan hanaanka ay diyaaradda bilaa duuliyahahi ay dib ugu soo laaban lahayd garoonka ee ka duushay, si fududna ay ugu degi lahayd iyadoo aanu duuliyo wadin. Daraasad sannadkii 2019-kii laga sameeyey dalka Maraykanka oo ay ka qayb qaateen dad gaadhaya 22,000 ayaa muujinaysa in mustaqbalka dhow 70% dadka gelaya safarada ay u diyaargaroobi doonaan inay ku safraan diyaarado iyagu ishagi doonaa. Hirgelinta arrintan ayaa loo sababeeyey duuliyayaasha oo la sheegay inay dunida ku yar yihiin iyo weliba sidii looga maarmi lahaa kharashka badan ee ku baxa duuliyayaasha. Diyaaradaha rakaabka ee hadda dunida laga isticmaalo waxaa wada duuliyayaal taageero ka hela kombiyuutarro ku rakiba diyaaradda, taasina waa sababta loogu dhiiraday in meesha laga saaro duuliyayaasha. Dhinaca kale, sharciga u yaala diyaaradaha hadda dunida laga isticmaalo ayaa waxa uu dhigayaa in diyaarad walba laga doonaya inay la socdaan laba duuliye.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.